Xildhibaan Faysal Cumar Geestiir oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo maayarka degmada Carmo Maxamed Ibraahim Xaaji ayaa iska diiwaangashay saajadan oo ay ka socoto diiwaangelinta dadweynuhu. Maayarka ayaa bulshada ugu baaqay inay isdiiwaan gashaan, tagaana goobaha diiwaangelinta.
Waxaa farxad noo ah ka iska diiwaangelinay oo soo qaadanay diiwaangelinteennii. Aad baan ugu faraxsanahay aniga khaasatan. Sidoo kale Xildhibaan Faysal oo runtii Garowe uga soo safray inuu halkan iska diiwaangeliyo, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada reer Carmo iyo guud ahaan reer Puntlandba, isdiiwaan geliya, isdiiwaan geliya. Runtii wax lagu farxo weeye. Maalintii saddexaad bay soconaysaa si nabada oo weliba safaf dhaadheer lagu jiro dadku. Waxaan leeyahay hadaalina, qofkii subaxdii fursad waaya galabtii ha ku soo noqdo. Waqti fiican baynu haysanaa dheer. Aad iyo aad baad aan ugu dhiirigelinayaa bulshada reer Carmo iyo guud ahaan reer Puntland. Sidoo kale waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, inaan uga faa'iidaysto fariinta fariin halkaan uga diro dhaqanka Puntland. Waxaan rabnaa si looga guuro 66-kii mar walba wax soo magacaabi jiray iyo dadkii maalin walba ina ku meeraysanayey adeerow meel igey iyo nabadoon meel igey iyo nabadoon xilli la raadi meesha looga baxo. Waxaan rabnaa dhaqanku inay maanta ku iloobaan, isdiiwaan geliyaan. Nabadoon kasta iyo caaqil kasta iyo isim kasta waxaan rabnaa inaad inta isdiiwaan gelisid beritona aad codaysid, si culayskaasu inoo ka dego. Culayskii ahaa adeerow meel igey iyo adeerow xilisi halkaa ina kaga hadho. In fariintaasuna waxay ku socotaa dhaqanka reer Puntland. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Bulshada mar labaad waxaan leeyahay fursaddaani waa fursatul cumr, yay qofna dhaafin, ha laga faa'iidaysto, hana la isdiiwaan geliyo.
Umal Khayr Cawad, MMTV, Boosaaso.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.